Dad haddaa taageray alele, saaxiibadii keliya haddaa taageray, taasaa wasacda iyo haweeye inaadan haweeye qolalkii ku tuutuur, Soomaali weyn iyo Harti Waqooyi ku tuutuur. Inaadarta haweeye alla Samiire Maxamed sameey, Samiire Maxamed ha tuurin adiga. Faysal oraa, Faysal Habargidir, tuurtuur inaadeer, tuurtuur. Wasac Axmed Bashiir, wasac, wasac adigana, wasac, wasac waryaa. Abshir Shukar, no Faarax Sheeke, wasac adiga walaalo, wasaca meel fog gaadhsiiya, meel fog. Ta waa saaxiibaday, haddana waa Majeerteen dhaa Majeerteen waxba kaama kila, annagaa saaxiibbaa. You don't care, you don't care about Majeerteen. Majeerteen, Majeerteen muxuu ku siiya? An Dhulbaanta muxuu siiyaa? War qof naagahan baaba igu dara qabiil qabiil u helina, qabiil qabiil nayaa. Naagta naagta iyadaa kaa xigta, qofta dumarta baa ku xigta. Qabiil anu waxaa ka yaaban yahay eeg. Marxabateen, marxabateen, marxabateen. Waa alaabada bijaabadeeda ku sexda baa inigla soo kalahay. Sheeladooyinkan baa xale inii keenay, waa diray adsaaka Cumaan baa u kale, daas waa inii soo kalahay bijaabada, because ma raba markaa labisto intaa life galo. Waana salaamo horta. Ahleen wasahleen. Waxaan tusa, waxaa rabay intaa ina tuso, laakiin hadda marsaday, time ma hayo. Gabcaha marsaday, gabcaha waa inay 30 daqiiqadood iyo cidiyaha ku joogaan. Cidiyaha casaan way ku noqonayaan nadiif, yelowgay ka maydhayaan. Flaxseedki dee waa ina tusa hadda koor baa ina tusa ku sii radinaya, waa lagu siiri. Yacni haddaa rabtid gloves baa lala sii geliyaa bes. Haddaa rabtid hala gelin gloveska, hala gelin, leanna dawooyinka maarata naga isku caddeeyaan, kareemada isku caddeeya, waxay u haystaan inay gamcaha u caddaanayaan. Xididada hoose ayay dilaan, xididada bay kusoo bixinayaan. Xididka wuu karaya, wuu karaya, wuu karaya, wuxuu tamartiisa ahayn buu qaatay, dugku soo boodaya. Ma arkin markii lagu mudo ina maaragtay xididka markii lagaa mudo meelaha ama dhiigga lagaa qaaday, meelahan xididka dadka laga hela baa, yani meelaha laga hela, marka inuu soo boodo, wax walba u dhibsada, saas u soo boodaa. Marka waxyaalaha maxaa walaala xididada dad badan soo wada xididada adaa iska soo bixiyay baclaj saqiira. Habla aan shaqeynay baa jira qaar oo shaqeyninba. Annagu maxaa yaa maan soo shaqeynay, yaa maan soo shaqeynay. Gamcayaga iyo lugahayaga heer ay dhididaan baan gaari jira oo anoo taagan. Ma rabtaa inuu gamcahaaga mar walba saa u dhidido? Eeg, mar walba saasaa u dhididaa, inkastoo loo dhasho. Gamcaha hadday dhidid ka maqan yihiin, dry ay ku noqdaan. Waxa weeyaan waxaa la marsadaa flaxseedka ah kuu sheegay iyo thuumta. Thuumta maaragta, markaa cidiyaha saasuu ka dhigaa rag iyo dumarba. Orayaa raggan gacmo adagta, balaayo gacmo cad adag. Dumarka keliya isma naanaashaan, waa runtood. Ragga gamcaha isku hayo wax ma marsada. Maxaa u caayirtiin? Leesh diyaanadii baa lagu soo biiray. Isaga areebay ah, areebay, isaga baa areebay ah, basari ah. Markaasuu inamadii wuu caayiraya. Horta maxaa isugu soo dhaweeyaa kaamaradan bas? Islaamba arkayle wejida bay saas ku soo tiraahdaa, naa kale ku caayeysay. Naa ma yarid, ma yarid, wejida baa saas kusoo tiraahdaa. Bal wejida wuu weyneeyaabe. Aniga qofka caadi ii arkay, marka caadi si toos ii arka oo kaamarada iska daawano, faamiliga waxay dhahdaa: "Kaale, marka kaamarada soo gasho maxaa saa u burburnaata?" Kaamarada dadka way weyneysaa, qof weyn bayba ka dhigtaabe. War waa islaamo cooda cuqdada Ilaahay isku dira, waa Ilaahay uu isku kiin diray. Naag naag xaasidaysa, naag naag raggu isku roon yihiin, raggu isku roon yihiin, way is caabiyaan, way is caawiyaan.
Laakiin dumarku ilaah baa isku dira. Xitaa inanta wax la waxyeeleeye ee la furo way ku qoslaan. Inta isku hiilin lahaayeen, soob waaxid noqon lahaayeen, yacni one team noqon lahaayeen, ayay ta kale ku qoslaysaa. Jiirka jiirka intay isu damqan lahaayeen way ku qoslaysaa, way xastaysaa. Calaa keefikum. War baa inii hayaa, dumarkii waa waasheen, dumarkii waa waasheen. Wixiga dhan baa wada kalaradaasa jecel yahay, xaliib xaliibiga ah, kalaradaasaa jecel. Waxaa ilkaha waxay kuu yarini noqosatay minallah mactaayallah mactaayallah. Yaa weyde markay aragto saas ii tootoosin jirtay, adigu saasay kuusoo hiigi jirta hooyadaa, wuu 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 kolna way ku tuuri jirtay. Allah, saasay ii tootoosin jirtay. Meel toddoba ku dhalay baa ahaa, waxay dhihi jirta nafta ay ka bixin. Saasay meel ka toosi, meel ka toosi, meel ka toosi, meelba ka toosi, meelba ka toosi. Xabadaas baa haysataa, xabadaas baa Ilaahay kugu arsaaqay. Flaxseedka waa nin soo dhigaya flaxseedka waxaa isku dardaray iyo inkastuu haweeye inaadan wasac de dad badan ba haystiye wasac inaadan qurxee inaadan lipstick ma marsan. Waxaa marsada isku dardara dibnaha wuu ku jilcinaya. Waxaa isku dardara dhan waa ina tusaya dib rag dibna adag, dumar dibna adag baa arkaysaa. War caalamka intaa isku jeedeen Farmaajo, Farmaajo, Deni, qabiil kusii jeedeen. Caalamku jirkiisa buu ku mashquulay, caalamku waxbarashadiisa buu ku mashquulay, caalamku sidee u horumartay maskaxdaada see ku degsataa buu ku mashquulay caalamka. Adiga Farmaajo, Deni, Hawiye, Daarad Calasi baa ini sii jeediyey. Haddana si fiican buu ini sii jeediyey, sukii soo jeediyey. Ogaadeekii oo cayda ka baxaysa inantii wanaagsaneedee waxa ka sheekeynaysa waxyaalaha warwanaagsan. Waxaa arkay Majeerteenkii dhugtaa ka saaraysa. Ha wale waa Soomaali, waa refugee, wale waa Hawiyihii bay dhugta ka saaraysa. Iyo na Hawiye muxuu kaa sameeyey? Na dadka waa isku mid, wallahi Soomaali waa isku mid. Meel walba aad tagtid Soomaali baa lagu yaqaana. Jaahiliinta ayaa naga qabsada, islaamaha lasoo xalaaleeyey ayaa naga qabsada. Nayaa islaamihiina lasoo xalaaleeyey, naga fadhiista, bilaa caleykum, naga fadhiista. Dareemihii baa inaga dhintay oo meel walba ma dareemo ma ka haysatiin, oo quluubtiina dareemo kama haysatiin, everywhere kama haysatiin. Because haddaa qof islaama taho Ilaahay ka baqanaya, Soomaali maa kala saarteen? Maanta dhibaatada ku haysata Soomaali maa kala saarteen? Anigu waa iska qaqaftaba, waxaan kolkol dad baa ku caniidsada ha awiya daasa ay dhahdaa, laakiin wallahi min galbi igama ah. Waa inii dhaartay. Jooga shaqaabin jooga, islaamiya shaqaabinta dadka isku dira ee jooga. Meel walba aad tagtid Soomaali baa lagu yaqaanaa. Meel walba aad tagtid ha Soomaaliya baa lagu dhahaa. Ninkii cadaanka wuxuu leeyahay yaa Soomaaliya. Naa addoomaydii baa dhugta inaga saartay oo xoolihiinii dhacday oo xoolihiinii baabi'isay oo maalala maalala baa niliga dhigi rabaa goordhow. Dawarsadayaasha baa dee liniga maxaa liniga dhigaya? Waaba tihiine caalamka baa dawarsatiin. Wadankiinana wuu buuxaa, nicmo buu saa u buuxaa. Adduunka waxaa haysatiin cid haysata ma jirto. War waxan waa la saxro, waa saxrayii Soomaalida, waa saxrayeed, waa saxrayeed. Nyinyi wa Somali wa refugee ndio umetuleteeni tiwe dhehese macho nne. Wewe, wewe mwanamke macho nne, kaa kimya wewe, acha kuwatusi wao wa Somali. Bila wa Somali mungeishi huko. Somali la-aantiis ma noolaan lahayn. Sijuuga maxaa haysateen? Anaa kamid eh, anima iga sheekene ilamaa iyo Marsabit ilamaa iyo ayaa degnaa anaka meesha laga qaqaawan yahay, dhar ba la xidhnay, Samburu waa la degnaa. Adigu North Eastern una kaaga North Eastern wewe. North Eastern waa Somali hata wakizungumuza neno mbili watatu ni Somali. Ndeegadii way duushee, ndeegadii halkanee ka soo baxdee. Oo kale oo kale chakula hutaki kukula ba iniga weeyaan be Soomaaliga inigaa xiga xagga, inigaa naga xiga bay. Anaga gudaha baan kusii jirnaa, inigaa naga fiican oo Soomaalida inta soo dhaweyseen bay aheede. Wacha kuwatusi wa Soomaali. Soomaali la-aantiis waa dhiman laheedeen. Sijui ma isagaa indhaha kala qaadi jirayba? Sijui ma indhuhu lahaa? Sijui maharagwe na walikuwa wanakulaga maharaagada baa cuni jirteen sida addoomeede, hilib iyo caalam iyo adduuni. Waryaa, naagta sujuuga soo cayaysa Soomaalida, jooji, jooji. Eti yani mnachukuaga wanaume wetu ajili ya kitambulisho. Kitambulisho lacagtooda ka baxsadaan, wananunuaga. Jameni, odayga dhan ee magaciisa dhan lagu goosan jira waa awowgayga. Markii lasoo qaxay Isiolo, ma rabina awowgayga halka kasoo sheegay, magaciisa baa lagu wada goosan jiray. Halo, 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 we mwanamke wewe. Ah ah, Soomaali sidan ha ugu dhameynin. Soomaali refugeegiina waxay tiri refugeegiina. Aniga waa soo post gareeyay, saxiix baa ku qoray, laakiin I was wrong. Aniga waan isasaxaa qofka, waan qaldamo marka hore, edeb daro baa kugu raacaya, marka dambena waan isasaxaa. Allah, Soomaalida la-aantii sujuu xageena ku nool? Maxaa ahayd? Maxaa ahayd? Addoomeedaas Hindida gidigin inay wada gumaysan jirtay. Waa indiidio hii T-shirt anaa kasoo downtownka kasoo iibsaday T-shirt. Imagine, lagu iibinayo 500 oo T-shirtyadii picturada soo bixi jira, pictureka halka kula lahaa baa la xiiseyn jira iskuulka. Wayna markaa shaarka xidhata halkaa ka muuqda picturekii. Markaasaa 500 oo Kenya money ah, imagine, 500 Kenya money, Kenya shilling ayaa kasoo bixiyay. After, maxaa la dhahay, sanad kadib, after one year ah, waxaan arkay shirti oo lagu iibinayo, maxaa la yidhahdaa, lagu iibinayo Islii oo la iibinayo 200, 200, soo mbili. Haye, Soomaalida wax walba raqiisisay, wax walba nolol aragteen. Hindidabaa double double lacagta bunuugta ka buuxsan jirtay. Downtownka Hindidii ayaa loo doonan jiray waxyaalaha wan wanaagsan ee quality-ga ah. Soomaalida la-aanta chokoraaga baa la joogi jirtay. Inamada sujuuga walikuwa wanavutanga gum, chokoraa, chokoraa, chokoraa baa. Inamo wanaagsanoo waxaan garanayaa markii Soomaalida timid shaqo ka shaqeysa hudheeladii Soomaalida laga wada shaqaaleysiiyey, wada shaqaysteen wiilasha sujuuga. Markaas indhaha u furmeen. Hindida addoomeeday ku shaqaysan jireen, wiilasha shoomeeray ahaan jireen, gidaarada ay fadhiyi jireen sujuuga oo taataagnaan jireen. Ama wengi wao walikuwa na vevekaga veve baa say u cunayeen, walikuwa wanakulaga mirungi, waxay cuni jireen qaadka. Markaas keliyaha wada fariisan jireen. Maalinba hebel baa wadnaha ku istaagay isagoo fadhiya meesha lagu qaadayo. Inamada sujuuga dhammaan jireen. Nyinyi wa refugee yani mnatafuta kitambulisho, kitambulisho lacagtooday Soomaalida kala baxaan. Kenya haddee Soomaalida ka dareerto, yah, wallaahi inaanay is cunayaan, is cunayaan. Anaa runta kuu sheegay. Soomaalidaba waxaa loo wadankooda loo holcinayo, holoc holoc loogu shidayo, bilaa ninkan bilaa damiirka ah uu lacagta loogu siinayo waxa weeyaan oo loo lacageynayo meesha dhan ee laga lacageeyo, lacagaha loo soo mariyo ee Soomaaliya lagu burburinayo waa Kenya weeyaan. That's true. Ina Allaha maca alxaq, ina Allaha maca alxaq. Qofka xaqa iska daboolana, Ilaahay indhaha iyo wixiisa dhan buu daboolaa. Xaqa intay iska dabooshaan, qabiil qabiil isugu jeesta. Xaqa intay indhaha iskaga dabooshaan, waxaa iskugu jeesataa shaqaabnimo. Xaqa intay iska dabooshaan, iniga isku soo jeesta oo hana la yiraahdo iniga isu xaniyo weynaada. War Ilaahay isu kinduwo, war Ilaahay quluubtiina raxmad ha dhigo. Allahuma ajcal baynakum alraxma walmawadda. War Ilaahay ha isku kinduwo. War islaamahan la xalaaleeyey iyo odayaasha bilaa damiirka oo Oo ka guurtay hamadda. War ummadda markay raaxaysata bay show nolosha jeclaata. Waaba ummada. War horta oo dhagaatiirtaga isa soo daweeya oo dhagaatiirtaga raaxaysta, caalamka ka raaxaysta. Horta raaxaysta balaayo sarajoogga wax ku dhaldhala, sarajoogga bay caruuro ku daadiyaan. Waa wadadan damiirkooda joogin. Dadku markuu maskaxda joogto murtaaxin yihiin, murtaax yihiin ayay nolosha ka fikiraan. War wixii wax soo bartabaa saas noo galaya. Kuwii reer miyiga ahaa iniga inaad tawiciyaad u geysaan: war wadankayga waa la boobaya, war isu yimaada, war alihiin alamaya, war wadan nicmale baa haysanaa, war isu yimaada. Habar walba jajajajajaja, habartan xune Majeerteenka tuugonimo, habartan xune ee Dahabo baranbaroo kale halka kuusoo fadhiisanaysa, waxbana qorin waxna dhigin ayaa ku oranaysa: orodoo dagaal gal, hala kaco, hala naaradoo kaada iska soo maydh, hala idhaahdo islaamahaas oo kale. Hore waxnaya ruux ruux qasli cumraj hala idhaahdo taasoo kale. Intay leela ha waa runta inaad arko sac mid baa leh waa inii wada jeedaa. Markaasuu hadhow luuqa kusoo kale: inaad er maxaad haysaa, inaad maxaad hayslaa? Aqalkaagii iyo waddankaagii baa naag habar maalayacniya burburinaysaa. Aqalkaagii ayaa habar maalayacniya burburinaysa oo mandaraqadu qaadatay oo baabi'inaysa. Markaasa anigii leedahay waddankaagii waddanba ma haysatay, nin refugee baa tahay, maba hamadba ma lihidbe, waxba ma haysatid. Waddan islaameed baa baasaboorkiisa ku nooshahay oo wax ka qaadanaysaa maalala maalala ka tahe. Mwombaji, mwombaji, refugee, refugee. Imagine caalamka Maraykan baa ka mid. Maraykan hooyadaa maa leh? Maraykan hooyadaa maa leh? Yaa inaa caydhi inta saa u qaadanaysa, u dawarsanaysa, u faylal u fiil garaynaysa, feeling u fiil garaynaysa, maalin warqad hebelkeen, warqadan keen, kan buuxi, kan buuxi, iyo warshad saa u taagneed gamca dhagax ku noqday. Lacagta yareeda warshadda aad ka soo shaqaysatayna aad Kenya la qabanaysid. Damiirkaa leedahay ninka Soomaaliyeed waa kee weyaan uu leeyahay? Damiirka aa leedihiin isheeg aa leedahay, ani igu leedihiin maxaad haysaa? Ani markaa nin ajnabi raaco min xagga waddan buu leeyahay, waddankiisa wakaa deyntuu iga bixinaya, deyntuu iga bixinaya. Army buu ahaa, wuu shaqaynaya, waddankiisa buu difaacanayay. Hadduu dhintay xitaa madalxaya macaasha salary baan ka helayaa. Adiga marka maxaan kaa helayaa? Saas aanan kuula sheekeysanayn, aanan kuu damcaynin. Refugee baa tahay, Soomaali baa tahay. Haddaad doonto, haddaa ugu badato nin weyn noqotid, business man baa noqotaa, Kenya ay fadhiisanaysaa. Markaasa meel fawdaa oo lagu ugaarsanayo oodan lahayn, wadan aadan lahayn oo lagu dilayo oo caruurta agoon igaga dhigaysid tomorrow baa igeenaysaa. Wadaninimada ha jeclaada, muwaatin noqda, Ilaahay ka baqa. Wadankiina ini habaartay ree hebel, reer hebel. Dadkan juhalahaga inta iska qabatiin, madax wanaagsan oo daacadaha iminkan gamcaha ku haysataan. Hawiya ma toobad keeno, haa, Hawiya ma toobad keeno. Fawdo iyo dagaal. Hawiya maanta isagaa ugu wadan jecel. Hawiyaha maanta fawdo ma wadaan. Nin yaroo tuugahoo Calase iyo nooc lamid ah ayaa fawdo ka wadan. Halkaasayna u dhimanayaan. Halkaas nin walba halkaas u doodaya, xaggaasa u doodaya. Maaha adiga intuu ku kicinayo ama uu ku jecelyahay. Marka haddana aad haysaane Kenya iniga ma lihdine. Ilaahay subxaanahu watacaala kii walbo business Bashiir Gaboobe ku quus qaata oo ninkii walbo business weyn wuxuu yidhi ina soo xisaabi. Nin madaxda Kenya ayuu share la ahaa. Ani ayeeday ina Fiqi baa dhashay inanka ina Gaboobe ayay waxbaa isku nahay, family baana ah dhow. Ayeeday inanteedaa sii dhashay, waa fahamsan tahay, faamiliga hooyadii weyaan. Share buu la galay, share buu la galay. Share markuu la galay ayuu yidhi ina soo xisaabay. Kenyadii sii daadegaysa markuu arko wadankiisii damcaysa oo ayuu yidhi na xisaabiya haddaba Kenyoy, anigu waxayga waa la baxayaa. Waa loo qayilo, waa la dilay. Sidee waxu la bixi kartaa? Kii dhaqaaqaya waa lagaa dilayaa, kii walba. Waryaa, Kenya maxay ahayd? Kenya aniga maanta qof iga badiya ma jiraane. Maxay ahayd Kenya? Maxay cuni jireen? Maxay cuni jireen? Nin addoomi ah oo baastada cuna, baastada markuu cuna 9 jeer buu qosan jiray, uu taataabsan jiray. Ini munyama buu dhihi jira, munyama Saas uu taataabsan jira. Mnyama, mnyama waxa weeyaan wax dadka wax cunaa. Mnyama yani bahal ama ni dudu, hii ni dudu he, saas uu taataabsan jiray. Wallaahi yo bilaah, gaaskoo nin la oran jiro dharka noo mari jiray, jameni, saas uu soo dhawaan jiray. Soodhada markaasiinana, bismillahi raxmaani raxiim, soodha soodha imikana waabay ku faraxashaaba waana warya ee Kenya inay nagu shukriday ahayd iyo sujuuga ku noolba Soomaalida waa refugeega inay ku shukriyaan bay ahaydba. Anigu Xamar baa ku dhashay, anigu Xamar nimesaliwa Xamar by accident bay ahayd, laakiin familia yetu wote wote watu wa Kenya ilaa iyo Marsabit ilamaa Isiolo. Ninka dhane awowgii baa ku dhashay, iska daa aabahayge. Marka hablaha soo hadlaya refugee, refugee le Soomaaliya, marka Soomaaliyeeda ahayd Kenya oo dowlad intaasoo sano xataa dagaal ka dhicin ayaa oo Ingiriisku ilaashanaya. Ilaan anaga Ingiriis iyo caalam baa noo heshiiye, waa dhaka kale. Annaga caalam baa noo heshiiyo, dad majaaniino bilaa cagale baana loo adeegsadee. Kenya weyn, Soomaaliya weyn. Odayaashii maxaa haysaa baa igu soo bilowday. Maxaa haysaa refugee? Maxaa haysaa? Maxaa haysaa? Maxaa haysaa? Xaggeen ku geenaya aniga? Ya Carab ilaa Carab baa noqonaya, Carab kun baan sii guursanaya. Wadan ma haysatid, xaggee ku geenaya? Aakhir cumarkayga inta yaroo igu hartay, labada xabe igu hartay, Carab baan ka keenaya, nin wadan le baan ka keenaya, caruur aan u doondoono hadhow ciqaamadoon la dhacdhaco. Xageen geenaya refugee? Xaggeen geenaya? No, no, no. War waxaan kuri waxayga meel baan u sameynaya, meel baan u sameynaya. Maxaa haysaa? Maxaa haysaa? Walaalayaal, ii share gareeya. Wax fiican oo munaafacad le baa inii sheegaay. Shaqaabinya xaaraan bay iga tahay baa calafka Allah, Ilaah baa haya horta, Ilaah baa og, alcilmi cinda Allah subxaana watacaala. Laakiin asca yaa cabda waana macaak, ashtahid ya akhi, waan dadaalaya, dadaal baan hayaa. Dadaalkayga waxa weeyaan inaanan caruur la kufkufin dambe. Afar saddexdii hore ha igu ekaato oo Somalilanderka ahayd oo wadankooda weliba degan yahay oo wanaagsan yaa la sheegaya. Soomaaliya waa isku mid, wadan degan xaggee ku hartay? Xaggee u taariibeen? Xaggee u taariibeen hadday wadan haystaan? Waxa taariibo badaha ku madhay eedaday afar ay dhashay baa isku hal mar isla taariibo. Labaa ka soo baxday, labana waa badday ka raacday badda. Midna waa la laayay meydkiisa, midna waa la helay. Somalilandrina. Marka Somalilander isagana muxuu haystaa? Soomaaliya oo dhan waa baaba'san tahay, inigoo dhan waa wada baaba'san tihiin. Weli ma artaaxdin, martaaxiin ma tihiin. Hawadiina inta saa dhahdayn imika wadankii wuu hagaagay. Waka daqiiqadaa lainiigu hagaajiyo. 4 sannadood baa niliigu toosiyey. War isoo raacaa niliga la'ya, war ayada dowladda baa niliga la'yahay. Afar habrood iyo calisiiyo juhadaa ah, jiilal jadiid, jiilil waxaa tihiin ubaxi soo dhacay, jiilal jadiid, jiilka hadda soo baxay. Iniga buu mustaqbalka iniga baaba'aya. Dhalinyarada weeye wax badanaa lagu adeegto. Dhalinyarada hadday iska qaban lahaayeen afartan odayaal ee ka maratay juhalaaga ah ee xayaato soo arag, iminka xayaatadii caalamkii tartamaya, teknolojiya baa la gaaray, wax walba wanaagsan. Dadkii operationka la qalayay laser baa lagu tooganaya. Kii iska ilka la-aan jiray forever for good, drill bahala aad wax walba aad ku goosanaysa baa lagu sameynaya. Heer waxaa la gaaray, caalamka wuxuu marayaa heer ilkihii layska daadiyaba oo kuwo jadiida la gashtaba, ishii xitaa waxa kuri jirkii wax walba. Caalamka la socda, caalamka intuu jirkoodii quruxdooda uu ku mashquulsanaa. Inigu inantiina 20 jirka waxaa moodaa 40 jir. Maxay iska shaqaysaa miskiin yaro iyadoo hurdoo jiifto, leerkana lagu siraadayna toq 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 loogu dul kufayo taq. War caalamka wuu raaxaysta, raaxaysta oo nin wadan le baa raaxaystee. Yaa caruurahan aad biqeyra mas-uulka dhalaysiin ood iska maaragtay iska daadaadinaysiin ood waxba ka ingama gelin aad leedihiin. Caalamka caruurahooda saas u haystaa, wadnaha wada gashtay. Caruurihiina xafita oo dumarkiina ka shaqaysta. Naagta kale intaad indhaha khamsa khamsa uga dhigaysid oo naagta kale barideeda sii eegaysid, taada hagaagso walaa, taada hagaagso.
Gym geyso, nayaa saas ka dhig, naa wallaahi bila haddaadan sida iyo sidaa iska bedelin. Warya, naagtuna ninka hagaagsato, warya adiguna ishagaagsada oo isu reer kala quban, balaayo kala quban, balaayo kala daatan. Maalinba waa la isfuraa, waa las iminkaa la isxiisaynayaa, tuq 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 tuq, waa laisku dulkufayaa, tug. Ilmo yar baa imanaya, ilmihii yaraa baa ku silcaya caalamka, koonka ku silcaya. Xaraam calaykum yaa jamaaca, xaraam. Caruurteena iyo ini iyo annagaba na qiimeeya, na qiimeeya oo wadankiina horta awlaawiya waxay kasoo bilaabataa aqalkaaga. Aqal, qofka aqal hadduu haysto, ma dabadda isku korayaan ninkii naagtii? Dee aqal baydaan haysan, wadan baydaan haysan. Wadankana markuu inanku wadan wanaagsan leeyahay oo aabihii, adeerkii, awowgii, giddi jaarkiisa wada yihiin, inankii wuu baqanaya, wuu baqanaya. Odaygii iyo adeerkii baa dhugta ka saaraya. Hadduu inantii ku qaldamo, inantii waxay yeelanaysaa sodog iyo reer ay ku carartay yeelanaysaa. Waa caruuro iswada meelahaas ku korkoray oo nin ninka qabta lahayn oo nin ninoo caqliye aanan helaynin ayaa isfuulaya. Markay isfuulaana ilmihii baa iska dhalaya, ilmihii baa hadhow cogdad ku koraya. Ilmaha yaryar ee na soo caayiya, typingka nagu soo caaya, commentiga nagu soo caaya, waa awlaad, waa awlaad lagu dhalay karaahiyo iyo na anku na isiiya, aan ku siiyo, waryaaba ku siinayo, aan ku siiyo. Xataa niman la xoogay baa la arkay, la sheegaya niman la xoogayo. Naagta markay u baahantay, ninkii muxuu hamadoonaya? Waxyaala vitamina ma haysto, waxyaala vitamina sisa baasta iyo sanuunad yar. Caalamka hablahoodii TV-yaday daawadaan. Hablaha Carabaha ma garanayeen cuntada. Cuntada Carabta baa cuntada taqaan, waa wax caqliga laga gumaysto. Caqli Carabta, Carab baa ka timid, sidaas baa u garanaysaa cuntada. Alla ilahe ee ku leedahay, nayaa waxba kuma dheera, adaaba caqligaagu dhuqsoo wax qabsanayaaba. Ayagu saacad bay video ah saddex jeer anagoo afarana loogu soo celceliyay, markiiba anaa qabsaday. Haddana maalintii kale 20 dumar oo glass loo dhigay video loogu soo celcelinayo wax hadda xagga cuntada, markiiba anaa qabsaday. Videoyaa laga bartaa, caalam baa laga bartaa. Waryaa, raggiina caalamkaas u tago oo wax walba technology ileen dahaba baranbaraba waa daawataa. Markay afka kala taagaysa dhahaysa marka leedahay waa daawataa. Walaal, time c, time c ad yes ku soco, in adeer ku soco, kuma anfacayso. Naag walba waxaa anfacaysa reerkeeda iyo caruurteeda. Caruurteeda beritoola ku aasanaya ku raxmatallah calayha ummuna, Allah yarxamaha, Allah yakfar laha, hooyada baa kule. Zoojkaaga markaa ka dhimatid wuu kusoo duceynaya. Zooj wanaa hadaa hagaajisan jirtay oo wax fiican, cunto wanaagsan u sameyn jirtay, u hagaajisan jirtay, baari u noqon lahayd, wuu kusoo duceynaya. يغفر لك، بيغفر لك، بيقول يا الله يرحمها زوجتي حلالة way iga dhimatay. Allah hadduu xataa naag kala guursado, wuxuu leeyahay way tii xagaa ka doonaa. Laakiin naagtii marna TikTok taagnaan jirtay, marna dahaba baranbara, yes ku soco inaadan iyo calasi oo leh Hawiya ha kaco, ha ma Hawiya ma yanfac. Qabridaada waxaa kula gelaya acmaashaada. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiima. Qof walba wuxuu kasbaday ayaa ur ahmaan yowmal qiyaamaha. Iyo aayadaad badan iyo suwara suuradaan badan baa kusoo degay. Xabiibtii, waxaana dadka iska gagadaysid maa yanfac. Ani Daarood meel ima geynayo, Daarood qabriima seexinayo, cuntada habeena kooraanka iga go'ay ima soo celin, inay wax iga sii jiidaan, iga qaadaan mooyaane. Markay xabaayibi, habareer habareer, qalbi dayax waa ku salaamay, ayaabahan kumaan soo taataabsanay. Almuhim, marka waa orado ku mashquula acmaashii runta ahayd oo xayada runta lagu sheegay ayaa ka dhaqaajiseen rag iyo dumarba. Markaasa siyaasad lagu mashquuliyo, maskaxdan laga gumaystay. Saara Odowa, xabiibtii, alla Saara qurxay, dee group baa u qeybiya baa umalaynaya, sidaasaan commentkaaga arkayn. War waa wax markay dumarkoodii 40 gaaraan na soo cacaaya, halkaa naga soo cacaayaya oo dhahaya waa islaam weeye. Caalamku islaamahooda wuu wataa, saas uula jaasaa. Yes, tanga tanga bay ciyaaraan. Adigana way gabooday ee kaleta xabad kale, indhaha khamsa khamsa, indhihii buu dheeraynaya. Nabsi baa inagu wada dhacay, nabsi baa ini wada haleelay.
Oo naag yar baa doondoonateenoo gunta bay kaa dhigaysaa, ileen naagtii sayskaaga ahayd, naagtii agekaaga ahayd waa kasoo dhaqaajisay, naag yar baa doonatay. Naagtii yarayd, walaal, abaalkaaga bay kaa waraabinaysaa. Caalamkii indhihii buu furay, sidaa buu u furay. Lacagey lacagey baa ka yeertay. Hablihii waxay isku makeup bay barteen, caalam bay barteen. Tii makeupkii baa lagaa saxanaya, maxay wax kugu dhaqaalaysaa? Raggii guntay ka wada rideen. Marka xabadaadii baa laguu qaato oo inta iska hagaajisatid ilmaha garnaajim yara ii yara taga xabiibti, oo inta iska naanaashatid xabad yaroo beeda labadiina isku qooshataan, dhagtaaska adinaha kuu marisaa isu barya. War caalamka uu isjeceliya, isjeclaada. Waxyo bilaa bilaadka ah, bilaa bilaadka ah, waxbana laguma falay. Wallahi anu waan tashaday, kololaan tashaday. Xabadkii ugu horreeyaan ku dul kufay. Xabadkaan ani kumaan dul kufeynay, hooyada iyo waaridka saasaa qoorta lai qabto, waan xasuustaa. Ya hadba markaa kasoo cararay laygu baacin jiray, orado dhinkaaga orado. Shala waa isku diray sodogdaydii hore iyo hooyaday, telefoon baa dhugtaa la isaga saaray, dhug dhug dhug, isu soo tiriyeen. Allele, waa raaxaysta, waxaan iiga aar Faadimo Ismaaciil dhugta ka saartay, wallaahi yo bile. Almuhim, codad baa ka duduubtay markaas caaye, laakiin saqajaanimadaas waa joojiyey. Khali wali khali khali, khayr badan baa inin rajeyay. Waryaa, Cumaan baan u socdaa maanta, sheeladahan baan geenayaa. Sheeladahan hadda eeg, halkanaan saaraysaa, meesha rabtaa saartaa, kuwa kale surulix way siibanayaan, timihii bay ku qabanayaan. Waryaa, caalam baa idin soo dirayaa, orarka iga soo dalbada. Alla Farduusa quraxe, in adeer quraxe, xabiibti, ahlan wasahlan, casallah yuwafagij. Adoo iisoo duceeya muraadki ma heshay? Muraadkuun iyo muraad wala Ilaahay ha kuu sahlo, Ilaahay ku Allah yasakhar laki insha Allah biamr Allah, aamiin. Ilaah noo wada, Ilaah muraado badan baa wada leenahay, muraado badan baa wada leenahay. Ilaah muraadkiisa nin walba u sahal. Ilaahay oo aswaaj xalaala inay wada sii, tii haysatana Ilaahay ha u adkeeyo, Ilaahay sukiin cabiidiyo, Ilaahay raxma mawada waraxma dhexdiina ha dhigo. Dumarba raxan bilaa shaqaabinta bilaa akhlaaqdo, imika akhlaaqdii ka wada xumaatay ee raggii kala qaadanaya. Raggii nin baa layga qaatay, naag la soo taagan. Cayaada bilah min kulli shar, cayaada bilah. Ninkaygii bay iga xoogtay, ninkaygii. Aniga waxa laygu sameeyey haddaa iniga sheekeey, wallaahi bilaah. Haddana waa xishoodku waa cajiib iyan, xishoodku waa cajiib. Aniga dumar baa dadku waa la sheekeysan jiray, waa la sheekeysan jiray. Markaas markiiba to ayay aniga bay follower isoo tiri, ninkii bay aragtay, way follow garaysay. Ninkiina wuxuu arkay in anigay taqaano labadooda. Ninka wuxuu doonayaa asraa sirteydii oo dhan inuu ayada ka helo, anoo halkan kale inaa abtay bay u arkay. Alla iyadaa faamiliga sirta sidii baa laisku waa laisballansaday, hudheelaa laisku ballansaday, ila isku wadan bay joogaane. Waa laysla tegey, waa laisla soo casheeyey, hudheelo waaweyn baa la geeyey, laga bixbixiyey. Waxyaalahaas baa aniga laygu sameeyey, ila isku wadan bay galayaan. Marka qof kaa dheer weligaa ha aaminin. Ka kula jooga imaaso walaa, imaaso ka kula jooga walaa, ka kula jooga imaaso. Marka khayr badan baa inii rajeeyey. War raggana dumarku sida ha u dhaamo, dumarkuna ragga sida ha u dhaamo. War isdhaqaalaysta, war adduunkan waa laga tegaya. Shalay kii noolaa ma noole. Inta yaru qofka kula noole nafta ku siiyey, si wacanoo wafaale ula noolo walaa, si wacanoo wanaagsan ula noolo. Hagardaameynin haga ninka. Nimanka miyaa loo roonaadaa? Laxoox qalala baa la siiyaayo, yuu igu kibrin iguga. Adiguna sariirtii baad kuga laxoox qalala lagaaga dhigay. Nin aan nafaqo cabaynin oo nafaqo cunaynin, markaas waxba ma yimaado, waxna ma yimaado. Isagaasaa usoo kordhan lahaa, usoo carari lahaa. Caalam haddaad siiso, caalam, caalam, anu waxa ma yaqaana inaa afkayniga sheegay. Caalam haddaad siiso, orodoo caalam ka daawo. Caalam haddaan ku idhahdo waa waxa dadku isticmaalaan, orodoo daawo, tviyada ka daawo, waa ku mashquul, isaga ku mashquul. Maxaan kusoo jiitaa? Maxaan kusoo hagaajiya? Haddaan ninka soo, waxaan soo jiidanayaa shanta boodaan la boodaya, amba nin baan helaya. Ey waalan baa helaysaa, ey waalan, kaagii ka waalan kaaga. Walaal, iska toodoosiso oo hagaajiso isagaa. Wallaahi nin hadduu hagaajisato oo wanaajisato, naa kale inuuna qabanayna. Waxaana aad ku wajaqdeen Facebookyada, ha ninka baa iga qaaday. Naag waxaan arkaya ninkii iyada tuurtay oo dhehaysay anaa nacay oo anaa tuuray, haddana ka daba wajaq wajaqle, maxaa liiga qaadaba? Allah Allah, Faduul badana, faduul badana, shaqaabada faduul badana. Naa ninkii la dayaca qabsada oo xareysta, xareysta oo xareysta oo waxaa ka soo saartaan midaan la maqlinba. Waryahay, tii hore maxay kuu samayn jirtay? Iga sheekeynaadan, iga sheekeynay. Aan iska qarbaa beenu sheega saana ii samayn jirtay saana waxaa maysa. Aniga waan khiyaameyn jiray ninkii. Waxaa odhan jiray, "Bismillah raxmaan raxiim." Horta wuu ii xambaari jiray baa iri. Waa runtiisa yiri, naa kuma xambaari karo aniga, oday waxooga waan weyn yahay. Dee aniga xambaar kuma lihi, yani saas baan ku iri. Soomaalida romantic ma yaqaanaan. Markaan markuu yidhaahdo waxaan dhihi jiray baq baq. War waxaan ku ihi kabarhka korkiisa marna lay saari jiray, marna meel walbaa lay saari jiray. Waxaan ku ihi fa'tuda wa meel walba iskaga siin jiray. Waxaan ku oray ciyaaraha, waxaan ku iri meel walba kubadda waa ka laagi jirnay. Adigu shaqaabiyo maxaa taqaanin? Annagu caalam baa naqaana, wallaahi bilaa u faay. Qofka maaragtay lama bahdilo wadankaaga kasoo jeeda. Bismillahi raxmaan raxiim, wuxuu ii sameeyey. Waxaan ku idhi cuntadaas saas inta weliba maaragtay saa lugaha iska soo saa la isu dhaafsado, cuntada afka laysku guray ayaa soo maray baan ku macalqad yar iisoo qaatay, macalqad bay maqoran jirtaa, afkiisu waa igu gelin jira baan ku idhi. Afkan wax ku kala qaadan jirnay sida shimbirihi oo kale. Waxaa balaayo aan jirin baa uga sheekay jiray. Marka inigu ismaslaxda, inigu ismaslaxda oo isku soo jeesta, walaalayaalo. Wadan wadankaa ku wajaqda inay qabiilada joojiyay. Allahuma inii bari, anigu dad ma kala dirayo. Soomaali iswada guursada, iswada fa'tuda waa iskaga siiya, waxaan ku isbaabi'iya, iscuna, laakiin raxmad isku cuna, raxmad isguurguursada oo is takliifka badanna joojiya. Ragga takliifka badan ka joojiya. Lacag dalba yees, lacagta aad dumarka ku casumaysa, walaal, wax ku qabsada. Arooska naagta 7 jir, toddoba dhalka loo dhigay, toddoba dhalka maxaa kaa galay? Toddoba dhalka ninkii bay madax dilaysaa, madax jebinaysaa. Anigoo anoo ina yara dee mustaqbalkan ninkii intaa yar buu haystay, ma intii yareyd baa aroos iyo demdemda. Aroosku ceeb maaha, laakiin wax yaroo dee duco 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 yar halaa jaaso. Fanaan fulaan, fanaaniinta bilaa suuq baa ina dhigayaa, su goordho baa inii soo jeesanayaa. Shaqaabin yahay, lacagta ka qaada ummadda gaajaysan. Ummadda free baa loogu tumo. Fanaaniintayadii baa tii free noogu tumo oo noo yimaada oo noo jaasa oo noo heesa. Annaguna kolkolkaa waxaa noo business weyn noqonoba fa'tuda waa iniga siinaynaa, afka inii buuxinaynaa, meel walbaba inii buuxinaynaa. Hadiyadaha socda iyo dadku caalamka wuxuu inii soo iibiyaa albakhuur iyo balaaye iyo waxaase. Anigoo kale iyo qaar ila mid oo damiir leh, caalamka waaweyn iyo Gucci iyo maxaa la yidhahdaa, meelahaas baa iniiga soo adeegaynaa. Allah, jantadooyin iyo caalam baa inii keenaynaa. Caalam khayr badan baa inii rajeeyay, saaxiib. Lacagta yar hadduusan lacag haysan, takliifku ma wanaagsana. Lacagta yar business ku aasaasta oo arooska kugu dhigi lahaa. Walaal, dad is aroosanaya waxaan arkay bil kadib waxay cunaan waayeen, dadkiina cunto ka dharkay. Cajalada aa meel dhigatay, walaal, ilmaha may anfacaysaa iskuulkooda. Hay iskuul wanaagsan ilma iyo jaamacad ilma yahay iskuul ayuu businesska kuu soo saari lahaa. Lacagta yaree arooska lagu ku dhigay fa wa wa habar baraq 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 baraq. Maaragtay, ninku bidaar buu lahaa oo ishiisu ninku muxuu saa u ahaa, muxuu huna muxuu sidaa u lahaa ninku maaragtay, xitaa wax kale intee waaye wuu ka faanayay, mawjeed wuu ka durdurqayay, intaasay ku raaxaysanaysaa. Marka arooskii laftirkiisa kuma ammaanin. Kheyr badan baa inin rajeeyaa, dhigu badan waana salaama Faarax Xaaji dhammaantiin, all of you, kheyr badan baa inii rajeeyay. Waaba alaabadayda bijaabadaas badan waa ka daashan leannu ma la labisan karay kataa. Maxaan inii soo labisanaa? Maxaan inii soo labisanaa? Anigu makeup xitaa ma marsaday, rabbi rabbi bay iga tahay. Alelehe filterkana waxa saasa maxana ma maxuma ka duwo. Lipstickna maba jeclaba balaayada meelahana iyo waxa cidiyida. Cidiyii waa jara, cidiyii wixii lagu radiyo maaragta, casaankaasaan ka dhigay. Casaan bay kuu noqonaya, gudaha dhiiggii baa soo baxayo, yellowgii waxa dhan baa kaaba baxay. Alaabadii laisku dardarayay TikTokgayga ka daawo, TikTok, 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 TikTok. Khayr badan baa inii rajeeya, walaa khayr badan. Hooyaa joogta sidii hore maahe. Yalla, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.